Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey oo lagu aasay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, oo shalayto ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee kasoo jeeda dalka Jabuuti ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Geesey ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya hay-adaheeda ammaanka inay deg deg kusoo qabato kuwii ka mas-uulka ahaa dil dhowaantan loogu geystay magaalada Muqdisho mid ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaalida ee wax ka dhisay baarlamaanka Soomaaliya, kana soo jeeda gobolada Baay ee Bakool, kaasoo dhowaan kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Wararka ka imanaya magaalada Jigjigana waxa ay sheegayaan xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu weli ka soconayo kulankii wadatashiga shacabka iyo dowladda, iyadoo kulankaasina ay ka qaybgalayaan madaxda ugu sareysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska ayaa si weyn u soo dhoweeyey kadib markii xulka kubadda cagta qaranka wadankan Ingiriiska ee da-doodu ka yartahay 16-ka sano markii ugu horeysay looga yeeray inuu ka qayb qaato xulkaasi una ciyaaro ciyaaryahan Soomaaliya kasoo jeeda oo ku nool wadankan Ingiriiska oo lagu magacaabo Mukhtaar Cali Afgooye. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodilihi ka raali noqdo. Hase ahaatee qadar xayeysiisa markan kusoo dhowaada. Warkiioo fidsan. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey laguna aasay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Marxuumka ayaa aaskiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, marti sharaf kale, culimaa udiin iyo weliba ganacsato. Waryaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Waxaa maanta aas heer qaran ah magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano iyo ehelada marxuumka. Meydka marxuumka ayaa waxaa salaada janaasaha lagula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka, iyadoona markii dambe lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa uga tacsiyadeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka baxay Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Dheere.
Anigoo ka wakiil ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Geeri aad iyo aad u naxdin badan ayay ahayd. Runtii aad iyo aad baa shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta Maxamed Dheere taqaana ay uga tiiraanyaysan tahay geerida ku timid marxuumka. Wuxuu ahaa nin geesi ah, wuxuu ahaa nin aad iyo aad iskugu howlay inuu nabadda iyo wax badan uu wax ka qabto. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu qabrigiisa u nuuriyo, Ilaahay inuu u naxariisto.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarzan ayaa isna tacsi taalamida u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Banaadir waxaan u tacsiyeynaa eheladii uu ka geeriyooday Maxamed Cumar Xabeeb. Allah u naxariistaan leenahay, ehelkiisiina Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabrigiisana ha waasiciyo, su-aashana ha fududeeyo.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii, eheladii iyo asxaabtii uu ka baxay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, Allaha u naxariistee, ayaa iyana u diray tacsi taa lamid ah.
Waxaan tacsi tiiraanoo diraynaa walaalkeen marxuum Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere.
Gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed, eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed oo ka geeriyooday tacsiyaan uga diraynaa. Dhammaanteena sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa meel loo wada socdo, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna waa la kala reema ogiya, way tegeysaa. Marka dee ujeedaan aas qaran baa loo sameeyey. Marka sabir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, dadku markay muuqaalkiisa kore fiiriyaan nin caadi ahay, laakiin markuu meel mowqif naxariis u baahan oo jooga nin caadi ma ahayn. Waxyaabaha aan ku xasuusta waxaa ka mid ahay xajka annaga ku jirna oo soconno oo Mina ka tagnay oo Carafa u soconna ayuu wuxuu arkay nin miskiina oo Bangladeesha oo meel yaalla oo tacbaan ah. Markaasuu Maxamed Dheere wuxuu sameeyey dhabarku saartay ninkii, dhabarkuu saaray, waa qaadi. Marka Maxamed oo naxariis badan buu ahaa, taas anaa gobjoogo ahay, lagama sheekayn ilaa Carfa uu siiyey. Waxaa kaloo aan ku ahay naxariista iyo xaqiinta. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, Ilaahay naxariisto.
Tacsidaan dhiibayaa waa midii aan la shaqeeyey anuu gobolka markii waagii laga bedelay, bedelna ma ahayne la damcay xoogaa in laga durjay siyaasadda oo xilligaa ay maaragtay siyaasadda aad u adkayd, guddiga la yidhaaha ka bedeleen baan ka mid ahaa. Siduu noogu wareejiyey waxaan xusuustaa maalintii xafiisyada wuxuu noo sheegay intaasoo agaasimo ah in la dilay oo dowladda hoose ka shaqaynaysay, ilaa dhowr iyo 90 shaqaalihii dowladda hoose in la laayay, ciidanka ilaalada deegaanka intaasoo inay dhinteen. Maalin walba jidkaa soo maraysa anna miinadu waa taallaa, ku soo dhowaada, inay kalama tegina waa inaag joogaa in la shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay saasay tahay ehelka halkan maanta qaraabadiisa loo tacsiyeynayo, anna waxaan ka mid ahay ehelkiisa barig waqooyi ku nool oo loo tacsiyeynayaan ka mid ahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janno ha ku waraabiyo.
Waxaan rabaa inaan yani ka tacsiyeeyo yani geerida naxtinta leh ee maanta ummadda Soomaaliyeed yani ku timid oo ah geerida Maxamed Cumar Xabeeb, Allah u naxariisto, Maxamed Dheer loo yaqaanay, Allah u naxariisto. Nin taariikh weyn loo ahaa, nin waxa waaye si fiican aan isku naqaanay, dhakhtarna aan u ahaa muddo dheer runtii, Allah u naxariisto. Muddooyinkan dambe wuu xanuunsanaa.
Deegaanka Ceelasha Biyaha oo dhowaan dadkii deganaa badankooda ay ka barakaceen markii halkaa ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo xoogaga Al-Shabaab, ayaa iminka deegaankaasi waxaa kusoo laabanaysa xaaladii deegaankaasi, iyadoo dadkii dib ugu soo noqdeen, ganacsigiina uu dib uga furmay. Waryaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa booqatay deegaankaasi, warbixintana inooga diyaarisay.
Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho oo kamida deegaanadii ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo iskaashanaya, ayaa dadka shacabka ah muddooyinkan dambe waxa ay bilaabeen in ay dib ugu laabtaan guryahooda, waxaana deegaankaasi kusoo noqday howlihii ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka dadweynaha. Mid kamida ganacsatada deegaanka Ceelasha Biyaha oo aanu la kulanay maanta ayaanu weydiinay ganacsiga iyo sida uu socdo.
Ceelasha hadda aad iyo aad ay u fiican tahay, waa lagu soo laabtay, waa ujeedaan hadda ganacsigeyna waa noo furan yahay iyo muxuu ahay xagga ammaanka waa fiicannahay, waa ujeedaan dadka waa ku soo laabtay carruur degmada sida muxuu ahaa ilaa Ceelasha degmooyinka oo dhan hadda aad aan u fiicnaa iyo nabadeena.
Dadka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in ay cabasho ka muujinayaan ciidamada milatariga ee fariisimaha ku leh xaafadaha dhexdooda, iyagoona dowladda ka codsaday in ciidamadaasi lagu soo bedelo ciidan boolis ah.
Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha degmada in nagala wareejiyo ciidamadaas oo muxuu ahay nabadgelyada awgeed ay muxuu ahay lagu shaqayn waayey, aynay noqon karin ciidamadaas. Waxaa ku filan booliiska iyo nabad sugidda ayaa ku filan iyo degmada ayaa ku filan. Ciidamada militariga ah ma anficayso guriga ninkiisa inay saldhig laga dhigo ama xero military laga dhigo.
Gudoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha Cabdulaahi Jaamac Siyaad ayaa ugu baaqay dadkii deegaanka Ceelasha Biyaha ee horey uga barakacay dagaalada in ay dib guryahooda ugu soo laabtaan, isagoona sheegay in amniga deegaanka uu yahay mid la isku haleyn karo.
Marka loo eego xagga nabadgelyada, ciidamada nabadgelyada oo booliska iyo nabad sugiddu way ku filan yihiin. Cabashada ay dadweynuhu cabanayaanna waa midaan gaarsiin doono dhammaan meelaha ay khusayso. Waxaan rajaynaynaa si deg deg ah inay jawaab celin u helaan ay ku farxaan dadka dadweynaha ee degan meeshan ama ganacsatada ah. Waan ognahay waa Xamar iyo meelo kale iyo dadku ay kala jiraan, dhibaato kale qabaan. Haddii awal nabadgelyo darra aad uga baqanayseen meeshan, maanta laga bilaabo ganacsigiina waa furan yahay, nabadgelyo darrana ma jirayso. Dhibabka yaryar ee meesha ku jirana waa laga bixinayaa si dhaqsaana. Waxaad ugu farxtaan arki doontaan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Cutubyo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Afrika ee AMISOM ayaa mar kale maanta waxa ay ka degeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ciidamadaasi oo ka yimid dalka Jabuuti. Maamulka deegaankaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn u soo dhoweeyey. Waryaheena Cabdiweli Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tiro ciidan oo ka mid ah ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Afrika ee AMISOM ee ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa barqanimadii maanta dayuuradii sidii waxay ka soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaa waxay gaarayaan ku dhowaad 40 askari, ayadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin oo warkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ku soo dhoweeyey oo ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax.
Beledweyne ayaa nimday, safara ayaan ku nimday. Waxa weeyaan waxaan soo dhaweynaynaa ciidankii Jabuuti soo dhammaystirkooda. Ilaa iyo waxay tegayaan dhowr iyo toban maalmood hadda kadib intii ka.
Sidoo kale asna waxaa goobtaasi ka hadlay Kabtan Samatar Ducaale, waxa uuna ka warbixiyey safarkii ay ku imaadeen ciidamada saakay soo gaaray magaalada Beledweyne.
Saad arkaysiinba, ciidankii intii hadhay ayaa iminka bilaamatay in maxay ahayd Beledweyne ay soo gaadhaan. Kolba intii ay diyaaraddu markaa qaadi kartay kolba u soo gaadhi doonaan ayaamahan aan ku jirno. Intii ka horraysana way soo gaadhay, way sii joogtay, iyagaabay soo dhaweynayaan.
Si kastaba haatee, imaatankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli muddo hal sano ka badan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Hiiraan iyo kuwa militariga Itoobiya ay gacanta ku hayaan magaalada Beledweyne, iyadoona ilaa hadda wax natiijo aysan ka soo bixin, walow degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ilaa hadda ay gacanta ku hayaan maamulka Xarakada Al-Shabaab. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Geesey ayaa dhaliil u soo jeediyey hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay tahay wax laga xumaado inaan weli cadaaladda la horkeenin kooxihii dhowaantan magaalada Muqdisho dil toogashaa ugu geystay oo ku dilay mid ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaalida oo iyagu wax ka dhisay baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Oday dhaqameedkaasi oo kasoo jeeda deegaanada gobolada Baay iyo Bakool. Haddaba shir jaraa-id oo uu ku qabtay guddoomiyaha gobolka Baay magaalada Baydhabo waxaa warbixintan inooga soo diray wariyaheena magaalada Baydhabo Cabdulqaadir Xasan Joker.
Maamulka gobolka Baay ayaa waxay tacsiyo tiiraanyo leh u direen eheladii qaraabadii oo ka geeriyooday Malaaq Isaaq Ibraahim Xasan oo dhowaan koox haweysan ay ku toogteen gudaha magaalada Muqdisho. Malaaq ayaa wuxuu ka mid ahaa odayaashii dhaqanka soo xulay baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesi ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Baydhabo, isagoona tacsiyo tiiraanyale u diray eheladii qaraabadii ka geeriyooday Allaha u naxariistay Malaaq Isaaq Ibraahim Xasan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala yaman ku tuganaya in Ilaahay aragday naxariisada Malaaq Isaaq Ibraahim Xasanow. Maybahaayay runtii malaagyada beelo Digil iyo Mirifle. Ilaahay naxariisa. Malaaga mayba la dilay maalin Jimaace, 9-kii bilo unaka jarna November, sanad 2002. Runtii wakti galab ee la dili. Ilaahay may ku rajayaane arwaaxdiisa in Ilaahay arday jannada jiya galan ku xagdarya dili. Runtii malaaga ama shaksiyan aragtimeeba inka damboytay maalintii golaha malaagyada Digil Mirifle Laku dhoofiyay magaalada Baydhabo ilaa iyo garoonka diyaarado Sagooti usi malaagyadii kale arday lijari ee Digil Miriflaha ku dareereen. Runtii mayba laka xasuusaday malaaqa mayba ahaayey malaaq dhiniga arday nabadda eed arag NGL-ka dadaalow, mayba ahaayey may iib badan ku qaaday dhismihii maamulka unaata gobol iyo degmo kan hata dhisan iyo kiina horeeyba. May kaloo qiib lixaad ku qaaday dowladdu hata dhisan. Mayba hormuudan haayay malaaqyadii oo ha xulaayeen ergooyinkii laka ansixiyay dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya laka ansixiyey ee hata dhaatay ama ururti iyaba hormuudan haayay. Runtii taariikhdiis malaaqyo badan oo Digil Mirifle oo gorodayaya jara iyo waa arday in badan ku warrami, laakiin xaqiiqatan muddadii arday isbarani malaaqa ilaa iyo muddadii arday hata la dili, Ilaahay naarisaa, mayba haayay intii aan gorodayay qof eed wal badan oo dhiniga haddii hada fadi beelo walaalaha ee wada degan dagaalada madi dhexmara si dib heshiisiinta ugu qeyb qaado, haddii hada fadi dhiniga nabadgelyada iyo horumarka siisu ku qeyb qaado. Mayba budhigan haayay malaaga malaagyadii oo ciidamadu hata 1500 arday oo Digil Miriflaha hata arday lah ku saari tababarkun arday dhibowka dadkii aasaaskii ha aruuriyey oo markii una Baydhabo arday koyni nimanku nabadiidka Al-Shabaab Alqaacida arday lakubii dadkii galan weyn arday dowladda sii oo eedhanin dhawaaya kumid ahay. Aan han weynaynay Ilaahay waqtishay arday yaa geliyey arday tidiisa koyti galanku gardarno dili in dib hanagada usi malaayadii la jaran sida horumarkii iyo dhismihii iyo walqabadkii dalkun iyo dadkun lagu qabada fadi dadka in ku qeyb qaada una fadaani oo una han weynayna ka jari. Mayba faday ama fursadan ku faa'iidaysadaa in arrintaasi aan dira qoyskii, xaasaskii, awlaadii iyo eheladii, asxaabtii iskugu tabay ifka iyona maylanaa bedel kheer qabo Ilaahay ardaysiya oo anina ku mid ahaa usiina maybalanaa Ilaahay jannada fardowsi ee ku waraabiye.
Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Baay oo hadalkiisa sii wata ayaa dhaliil u soo jeediyey hay'adaha ammaanka oo ka howlgala gobolka Banaadir.
May eed iyo eed eed unku xubnaa dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir iyo hay'ado nabadgelyada dowladda dhexe sida dayacaada ah oo dadka macnaha weyn ummada Soomaaliyeed aan ka fadhiy iyo on dayaceen oo ammaanka mayleeraay malaaqyada iyo dadka macnaha leh maalin walba arday linka dila magaalada Muqdisho eedaan ku xubna. Mayna lenaa arrinteeda ee haddii sii dareerto dhibaato weyn ee nagadaasa isa saxeen nabadgelyana ku shaqeeyeen dadka macnaha lena ilaaladiyo iyo mas'uuliyadiyo iyo nabadgelyada ku warqabeen.
Cabduqaadir Xasan Jookar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baydhabo.
Waa tahay daawadayaal, goordhow waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ka soconayo kulan wadatashiya oo dhex maraya dowladda deegaankaasi iyo shacabka, iyo weliba warbixin ku saabsan ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee isagu kasoo jeeda dalka Soomaaliya oo looga yeeray xulka qaranka kubadda cagta ee wadankan Ingiriiska oo markaa ka qeybgeli doona ciyaar dhowaan ka dhacaysa gudaha wadankan Ingiriiska oo dhex mari doonta qaramada wadankan Ingiriiska iyo Scotland ayaanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan. Hase haatee markan magaalada Muqdisho, hay'adda Maama Caasha oo iyadu kaalmo u samaysa dadka danyarta ah, agoomaha iyo dadka iyagu markaa aan awoodi karin inay danahooda u shaqaystaan ee cuuryaamiinta ah, ayaa waxa ay caawimaad u samaysay gabar yar oo Soomaaliyeed oo la sheegay inay aada u xanuunsanayso, gudaha wadanka Soomaaliyana aan wax looga qaban karin. Mas-uuliyiinta hay'adda Maama Caasha ayaa ku guuleystay inay gabadha usoo dhammeeyaan sidii loogu daweyn lahaa cisbitaal ku yaala magaalada Milano ee wadanka Talyaaniga. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport ayaa gabadha laga qaaday. Wariyaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa garoonka goobjoog ka ahayd, warbixintana inoo soo dirtay.
Hay'adda Maama Caasha Foundation ayaa dalka dibadiisa waxa ay u qaaday gabar yar oo jirta 4 bilood oo lagu magacaabo Saamiye Cismaan oo xaaladeeda caafimaad wax looga qaban waayo gudaha dalka Soomaaliya.
Gabadhan yar ayaa waxay la ildarnayd xanuun dhanka caloosha ah oo ay ku dhalatay, waxaana maanta Saamiye Cismaan loo qaaday magaalada Milano ee dalka Talyaaniga si xaaladeeda caafimaad wax looga qabto. Faaduma Axmed Cismaan oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Maama Caasha ayaa waxay TV-ga Universal u sheegtay in lacagaha gabadhan yar lagu dhoofiyey ay soo direen jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool dalka dibadiisa.
Maanta waa maalintii ugu dambeysay oo aan ambabixinayno gabadheenii Saamiye Yariisay oo aan ka keennay Garowe. Haatan ayay ambabaxaysaa, waa taa aad ujeedaan diyaaradda ay raacayso. Sama Allaha aruuriyo gabadhaas yariista dadku u soo gurmadeen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, xanuunkeeda iyo dhibkeeda dhibay. Alxamdulillah, Ilaahay hadda waa noo saqiray. Saamiye hadda waxay u duulaysaa Nairobi, Roma, insha Allah Milano. Caafimaadkeeda Ilaahayna u siyaadiyo gabadha, maasha Allah. Haddana waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto sida ay Saamiye ugu gurmadeen inta kaloo dhiman iyo wiilkii Beledweyne laga keeno xanuunkiisa hadda aan ku bogsiinayna ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Hadduu asagana caafimaadkiisa aan wax ka dareemi doono sida Saamiye loogu gurmaday iyo si ka fiican isagana in loogu gurman doono.
Amran Cabdulaahi oo ah hooyada dhashay Saamiye Cismaan oo ah gabadha la xanuunsanaysa xanuunka dhanka caloosha ah ayaa waxay u mahadcelisay hay-adda Maama Caasha iyo jaaliyadaha Soomaalida ee soo dhiibay lacagahani gabadhani sida tabarucaada ah loogu qaaday dalka dibadiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Amran. Maanta waxaan joognaa airportka Aadan Cadde Airport. Waxaan aadaynaa meeshii noolagu talagalay, Nairobi transit ku nahay, kadib Itaaliya ee Milano. Saamiya caafimaadkeeda. Dhammaan waxaan mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay bixitaankeena iyo gurmadka noo fidiyey, gaar ahaan Maama Caaisha iyo Universal TV.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Ciidanka nabadgelyada maamulka Puntland ee gobolka Mudug ayaa howlgal ay sameeyeen waxay ku soo qabqabteen waxyaabaha maanka dooriya iyo dadkii doonayay iyagu inay isticmaalaan ama ka ganacsadaan. Wariyaheena magaalada Gaalkacyo ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kadib howlgal xoogan oo habeenkii xalay ahaa ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug ee Puntland ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Buursaalax, islamarkaana ujeedkiisu ahaa ka hortagista falalka maandarida iyo dabajaridda kooxaha la sheegay inay si dhuumaaleysi ah deegaanada Puntland ay kusoo geliyaan waxyaabaha maanka dooriya, ayaa waxay ku guulaysteen ay gacanta ay kusoo dhigaan khamri tiradiisa lagu sheegay 91 dhal oo khamri ah, gaar ahaan nooca loo yaqaano dram jiinka, kooxihii watay iyo gaarigii ay saarneed. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada amniga ayaa kulan ay ku qabteen degmada Buursaalax waxay saxaafadda ugu soo bandhigeen khamrigaasi iyo raggii watay. Ilyaas Isaaq Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha ciidamada birimadka ee gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ciidamada ay ugu suurta gashay in khamriga cadadaasi dhan ay soo qabtaan.
Waxaan halkan kusoo bandhignay ciidanka biliiska Bursaalax khamri ay soo qabteen xalay habeennimadii, una kusoo qabteen deegaan durugsan, howlgal fara badan iyo juhri badanna ay ku bixiyeen. Waa taa ujeedeen oo halkaas taalla. Waa wax bulshada lagu waxyeeleynayo. Dad wax mayaqaana ayaa waxay ka keenaya Etoobiya, waana dhibaatada haysata bulshada. Waxaa ujeedaan waa khamri intaa faraleeg. Waxaa loo waday Gaalkacyo, waxaana rabay in dadka laga iibiyo oo dad arday iyo dad waxbarta iyo gabdho iyo lagu sarqaamiyo. Ciidanka biliisku mar walba wuxuu taagan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Maxamed Yuusuf Saamac Tige ayaa sheegay in arrintani lagu soo qabtay khamriga iyo raggii waday ay ka mid ahaayeen ballanqaadyadii ay sameeyeen xilligii gobolka uu gudoomiyuhu ka noqonayay.
Sidaan horey u sheegnay, Mudug waxaa ka socda mashruuc horumar ah oo isbeddela oo lagu magacaabo Mudug Shalay iyo Maanta. Mudug shalay bahashaasu mubaax bay ka ahayd. Markaannu xilka qabannayna waxaanu wacad ku marnay inaan gobolka Mudug ka tirtiri doonno khamrada iyo maandooriyaha, sidoo kale inaan ka cirib tiri doonno burcadbadeedda, inaan ka cirib tiri doonno kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo dadkii Mudug qiimaha lahaa u bartilmaameedsaday, labeentii iyo waxgaradkii birmageydada ahaana ku laayay. Tan waxay ka mid tahay hawsha waxqabadka ciidanka booliska ee gobolka Mudug. Khamradan 9 saaco haminimo ayaa waxaa lagaga soo qabtay xuduudda Etoobiya laba dembiile iyo gaarigaas oo ay wateen, iyagana cadaaladda ayaa la horgeynaya. Waxaan leenahay ciidanka booliska gobolka Mudug waxa ay leeyihiin dhagarqabaha mukhaadaraadka soo gelinaya dalka iyo kan waxa weeye argagixisada ah iyo kan sidoo kale khamriilaha ah ee dhibaatada ka shaqaynaya, kan burcadbadeedka. Waxa weeye ciidanka booliska waxaan leenahay gudin aflay kula doonayaan, geedkaad gashaba weydgoynayaan. Saacad walba iyo goor walba ciidanku waxay diyaar u yihiin inay amniga sugaan.
Maaha markii ugu horeysay oo ciidamada ammaanka ay gacanta ay kusoo dhigaan khamri intaan la egay kooxihii watay, balse waxaan la ogeyn sida maamulka Puntland deegaanadiisa uga mamnuuci doona khamrigaasi. Ibn Cajiib Xaaji, Telefishin Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemo saaray ugaas cusub oo ka mid noqon doona salaadiinta Soomaaliyeed. Munaasabadii caleemasaarka waxaa goobjoog ka ahayd waryaheena Luul Xuseen Cilmi, warkan ayayna inoo soo dirtay.
Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, haween, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo barbaarta gaashaaman ayaa waxaa lagu caleema saarayay ugaaska beesha Isaaq Daa'uud, Ugaas Axmed Cadow. Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid dadkii kasoo qaybgalay dib usoo xasuusisay dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaaliya, iyadoona ugaaska beesha Isaaq Daa'uud lagu caano shubay aqal Soomaali hortiisa. Qaar ka mida ugaasyadii kasoo qaybgalay munaasabadani caleemasaarka ahayd ayaa waxay hambalyo u jeediyeen ugaaska cusub ee beesha Isaaq Daa'uud.
Annaga waxa waayey intii Isaaq Daa'uud soo duubkan soo diyaarisay, horta khayr Allah siiyo. Islaamka yacni Soomaalida ka soo qayb gashay oo dhanna khayr Allah siiyo. Waxa waaye annaga duubaan nahay, siyaasad maahin. Waxaan rabnaa duubku inuu istixgelsho, ilaalsho dhaqanka, wixii dhimanna Allah noo dhammaystiran leenna.
Cadaalad baa looga baahan yahay ugaaska, dadka inuu ku maamulo cadaalad. Talada wuxuu ku leeyahay meesha dambe inay nabadoonnada iyo talada ay siiyo ay ka soo arrinsadaan oo arrinta talada oo ay ula yimaadaan uu guddoomiyuu leeyahay. Ugaaska beesha talada xagga dambe uu ka leeyahay, xagga hore kama laha. Waa wixii aan aragnay ugaasyadii dhaweyd aan ku aragnay oo qaladaad ahaa, inuu ka waantoobo asagu, maadaama uu ka duubis dambeeyo waa ka nasiib wanaagsan yahay.
Waxaan ku leenahay, si hor loo sheegay, ogaasyadii wax khaldeen inaad waddada raacin oo runtii waddada cadaaladda aad ku khotomisid beesha aad madax u tahay guud ahaan, gaar ahaan Soomaali dhan ayaan leenahay. Waxaan leenahay garabka ilaa galo. Waxaan ku leenahay ilaah ku waafaji dadka toosan. Waxaan ku leenahay cadaaladda ayaa wax runtii ummadda deeqsis, wax kasta lagu deeqsin karaa.
Ugaaska la duubay ee beesha Mudulood duubatay ayaan soo dhowaynayaa. Ma dhahayaanu Isaaq Daawud, Muduloodaa duubtay, Muduloodaana casuumay, Muduloodaan ku soo dhowaynaynaa ugaaskaas ay duubtaan. Ugaaskii aan farta lagu taagin oo laga daba hadlin oo aan hoos wax looga sheegin, Ilaahay kii hoos wax looga sheegay kama dhigo. Ugaas qayaxan oo sharaftiisa iyo wanaaggiisa bannaanka soo dhigta Allah ka dhigo.
Waxaana munaasabadaasi wacdaro kusoo bandhigay kooxda barbaarta gaashaaman, iyadoona ugaaskan uu noqonayo ugaaskii ugu horeeyey ee lagu caleema saaro aqal Soomaaliya hortiisa. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soconaya kulan loogu magacdaray wadatashiga dowladda iyo shacabka, iyadoo kulankaasina ay ka qayb galayaan madaxda ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadweyne aada u fara badan. Wariyaheena Axmed Kaabe ayaa wararkii ugu dambeeyey kulankaasi inoo soo diray.
Waxaa weli xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan fagaraha weyn ee madaxtooyada, ka socda kulanweynaha loogu magacdaray kulanweynaha wadatashiga shacabka iyo xukuumadda ee lagu dardargelinayo howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kulanweynahan uu shir gudoominayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay wehelinayaan golaha sare ee kabinetka ee xukuumadda. Ayaa waxaa kaloo kulankan kala qaybgelaya ergooyin kor u dhaafaya in ka badan 5000 oo xubnood oo ka kala yimid 68 degmo uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida iyo sagaalka gobol. Waxaana markii ugu horreysay kulanweynahan oo ahaa kii ugu weynaa noociisa ah ee xukuumadda shacabka ay wada yeesheen kala qaybgelaya jaaliyadda ugu faraha badnayd ee ka kala yimid dalal kala duwan ee caalamka ah. Waxaa kaloo ka qayb qaaday dhammaan madax dhaqameedyada deegaanka Soomaalida Itoobiya sida salaadiinta, ogaasyada iyo waxgaradka kale. Waxaana kulankan khudbado dhinacyo kala duwan oo taabanaya horumarka iyo amniga kasoo jeedinaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Hal tusaale haddaan soo qaato, waxaa jirtay in la waayey iskuul in la yidhi waan dhisnay, iskuul waan dhisnay in la yidhi.
Ha la dhisay iskuulkii, iskuulkaas lama dhisin. Tusaale ahaan kontaraatka markii la leeyahay ee kontraat la qaadanayo, wuxuu ahaa kontraat inta la qaatay inay yidhaaheen kontraatkan iskuul baad dhisaysaa soo ma ahaa, ama caafimaad baad dhisaysaa? Ha, waayahay, caafimaadka lacagtaad ku dhisaysa waad noo kala qaybini, inta badanna annagaadna siinaysaa, waa nabadiidkii. Adigu waxa weeye intaasaad qaadanaysaa. Iskuulkii see u xisaab xidhi? Annagu waxaad u xisaab xidhi iskuulkii injineer dee iman maayo oo ka iskuulkii waan dhisay oo sawirna gee. Iskuulkii wuu keenay ninkii maal maxaan ku rahaa kontraadka qaatay, sawir buu soo qaaday aan jirin, halkan buu keenay. Wuxuu yidhi iskuulkii waa kaa waan dhisay, kaala iga soo eega. Injineer ka soo eegi lahaana waxay ballan qaaday inay dilaan de iyagu hadduu soo dhaqaaqa waa inay annagaa dilaynaa. Ciddi ka soo eegi lahayd baa loo baahan yahay injineerkii ee iskuulkii. Isagiina uu keenay, wakaa waan dhisay buu yidhi, sawirkiisii waan soo dhameeyey, injineer iga tarakabo iga soo eegaan u baanahay.
Waxaana guulaha laga gaaray xagga amniga iyo weliba dhinacyada horumarka isna soo jeedinaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda, Mudane Cabdilaahi Yuusuf Weerar. Kulanweynahan oo sii socon doona maalmaha fooda ee nagu soo haya, islamarkaana lagu soo bandhigayo arrimaha kala duwan oo intaba xal u ah nabadii horumarka iyo maamulka suban ee ka jira deegaanka Soomaalida, taasoo dhinacyada ergooyinka iyo xukuumadduba ay soo dhigayaan. Kolba waxa kusoo kordha waxaan kusoo gudbin doonaa telefishinka caalamiga ah Universal. Axmed Kaabe, fagaaraha weyn ee xarunta madaxtooyada, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Markii ugu horeysay ayaa ciyaaryahan kasoo jeeda dalka Soomaaliya looga yeeray xulka qaranka kubadda cagta ee wadankan Ingiriiska ee da-doodu ka yartahay 16-ka sano, iyadoo ciyaaryahankan Soomaaliyeed uu ciyaari doono ciyaaraha ugu soo horeeya ee xulka kubadda cagta wadankan Ingiriiska uu la yeelan doono xulka qaranka kubadda cagta ee Scotland, isagoo sidoo kalena ciyaar kale hore u ciyaaray. Haddaba arrintan waxaanu ka wareysanaynaa madaxa isboortiga ee telefishinka Universal, Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq. Biriq, marka ugu horeysa waxaad faahfaahin naga siisaa ciyaaryahankan iyo taariikhdiisa inta aad kala socoto iyo sida uu ugu soo biiray xulka qaranka kubadda cagta ee wadankan Ingiriiska.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Nadaara. Mukhtaar Cali Cabdulaahi, Mukhtaar Cali Afgoye, waxa uu dhashay 1997-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Afgoye ee cariga Soomaaliya. Mukhtaar Cali Afgoye waa ciyaartooyga keliya ee Soomaaliya maanta u ciyaaray qaranka Ingiriiska. Da-diisa waa 16 sanadood. Wadankan Ingiriiska waxa uu yimid 4 sana isagoo jira ayuu yimid. Wuxuu iskuul ka bilaabay iskuul la yiraahdo Enfield ayuu ka bilaabay iskuulka. Markuu iskuulkaasi dhiganaya ayuu ciyaarihiisa arkay inuu fiican yahay. Macalinkiisa ayaa waxa uu tusay, uu geeyey koox la yiraahdo Leyton Orient. Leyton Orient waxa uu ciyaaray 4 sanadood. Kadib afartaas sanadood markuu ciyaaray waxaa ka qaadatay kooxda Chelsea. Mukhtaar Cali Afgoye waxa uu ka tirsan yahay kooxda Chelsea ilaa hadda ayuu kooxdaas ka tirsan yahay. 37 ciyaartooy oo ka mid ahaa wadankan Ingiriiska ayuu ka mid ahaa loo xulay xulka Ingiriiska inuu ciyaaraan ayuu ka mid ahaa. 22-kii la qaatay oo xulka Ingiriiska loo qaatay ayuu ka mid ahaa Mukhtaar Cali Afgoye. Ciyaartii ugu horreysay qaranka Ingiriiska u ciyaaray waxay ahayd 1-dii bishii November oo ay la ciyaareen qaranka Ingiriiska Welshka la ciyaareen oo lagu ciyaaray magaala lagu ciyaaray Swansea. Mukhtaar Cali Afgoye bishan 29-keeda waxa uu ciyaari doonaa ciyaar kale oo ay la ciyaari doonaan Scotland oo Staffordshire lagu ciyaari doono. Waa laacib aad iyo aad qiimo u ah, waa laacib mudan kudayasho. Wuxuu ka mid yahay laacibiinta Soomaaliyeed maanta kuwa u cadcad ayuu ka mid yahay, sida Cabdisalaan Cabdaay, sida wuxuu ka mid yahay Liibaan, sida maaragtay ciyaartooy kaloo fara badan Soomaaliyeed oo maanta soo socoto ayuu ka mid yahay Mukhtaar Cali Afgoye. Runtii waxaan dhihi karnaa waa ciyaartooy tashar ah oo taabashada kubadda aad ugu fiican, baasaskiisa aad u quruxsan yihiin, taasida uu ku fiican yahay, orodkiisa waa uu fiican yahay. Waa ciyaartooy technically aad iyo aad future aad iyo aad u weyn oo aad u weyn ku leh kubadda cagta ayuu yahay Mukhtaar Cali Afgoye. Runtii waxaan dhihi karnaa waa wiil ku tayasho mudan, ciyaaro aad iyo aad u qiimo badan oo waddankan oo kasoo ciyaaray, sida World Cup Nike wuxuu soo ciyaaray, international tournament ayuu soo ciyaaray oo kabtanka ah oo ciyaaro badan uu muujiyey. Mukhtaar Afgoye waxaan dhihi karnaa taageero wacan, waa ciyaartooy aad iyo aad u wacan nadaara.
Waa tahay Cabduqaadir Biriq, aad baad u mahadsan tahay. Annaguna waxaan leenahay haddaan nahay Universal TV, Mukhtaar Cali Afgooye hambalyo oo ah wiil Soomaaliyeed Oo u ciyaari doona xulka qaranka kubadda cagta ee wadankan Ingiriiska. Markana deegaanada Somaliland. Muddooyinkan waxaa ka socday deegaanada Somaliland u diyaargarowga doorashooyinka dowladaha hoose, iyadoo xisbiyada siyaasaduna ay soo bandhigayeen cududooda siyaasadeed oo ay ku doonayaan inay ku helaan taageerada shacabka reer Somaliland. Maantana waxaa fantasiyaal soo bandhigay xisbiga Rays. Waxaan ugu horeyn idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Boorame, iyadoo wariyaasheena kale ee ku sugan deegaanada Somaliland iyaguna ay noo soo diri doonaan warbixinada sida maanta xisbiga Rays uu soo bandhigay.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ayaa maanta waxa ay wacdara ka muujiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama dhexmara qaar ka mid a. Taageerayaasha iyo musharaxiinta golaha deegaanka ayaa iyaga oo wata boodhadh astaanta uu ururkaas siyaasadeedkaasi leeyahay, calanka Somaliland iyo sawirada musharaxiinta ay ku xardhan yihiin ay goobahaasi la mareen. Waxaa kaloo isu soo bixitaankoogaasi maanta oo kii saddexaad u ahaa kala gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Rays, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo isagu markaasi soo dhoweyn weyn kala kulmay barxadda Hotel Mana Guest Housena, halkaasi taageerayaasha ugaga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida xamaasadda leh ee quruxda badan ee layaabka leh ee aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaynu ognahay inay maanta doorashadii inay ka xigto 10 casho. Waxaana layna ku doonayaa oo inala gudboon inaynu ku gallo asluub, dhaqan wanaagsan iyo is-ixtiraam inaynu ku gallo ayaa layna ka baahan yahay. Waa tii caadadeenu ahayd, waa tii laynoo ka bartay, waa taa.
Iyadoo sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Suleymaan Barkhad Qolombi oo isaguna goobtaasi ka hadlay uu muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin taageerayaashooda iyo soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen.
Waxaan marka saddexaad iyo mada faranka jecel inaan idiin mahadnaqo sida qiimaha leh ee aad u soo baxdeen maanta ee aad u muujiseen inaad tihiin ururka Rays. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantiin. Mahadnaq kadib, wax yar baa inoo haray. Inta inoo hadhay waxa weeyaan maalinta boo Jimcaha, dabeedna waxaynu ku dhawaanay oo gudanaynaa maalin.
Wacdaraha urur siyaasadeedkaasi Rays maanta uu ka muujiyey ayaa waxa oo ahaa mid aad iyo aad u ballaadhan, taasi oo ahaa isu soo bixitaankii ugu ballaadhnaa ee urur siyaasadeedkaasi uu sameeyo taniyo intii ololaha musharaxiinta golaha deegaanku uu ka bilowday Somaliland. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Iyadoo lagu jiro wareeggii saddexaad ee ololaha tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ayaa waxaa maanta dholotus aada u ballaaran ka sameeyey magaalada Hargeysa taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays. Banaanbaxa saankan ayaa waxaa kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rays, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo weliba musharaxiinta ka sharaxan urur siyaasadeedka Rays ee degmada Hargeysa. Ugu horeynba waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka tirsan musharaxiinta iyagoo ka sharaxan urur siyaasadeedka Rays ee degmada Hargeysa.
Ilaahay hadduu nagu guuleeyana, waxaan rajaynayaa inay dhallinyarada sboortiska si joogta aanu u wada shaqayn doono, albaabka iyagu u furnaan doono. Annagu noqon mayno sidii madaxdii hore inta badan ay kala kulmi jireen ballandarrada, waxay u ballanqaadaan inay oofin waayaan. Laakiin maanta annaga oo musharaxa ayaa waxa aan dhallinyartii ku dhiiriday inaan u hurno waxay ku farxaan oo dhammaystiran.
Sababtaan isku soo sharaxay waxa weeyaan inaynu samayno qorshe sal go'an oo ku dhisan caqli oo ku dhisan aqoon, inaynu dejinno oo aanu hiil iyo hoolba la garab istaago caasimadayda dalkayga hooye, Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo magacaygu yahay Ismaaciil Jaamac Xirsi Cagayare, lambarkayguna uu yahay 512. Caasimadda magaalada Hargeysa xashiishka siduu ku yahay waa la arkaya. Basaska siday ku yihiin waa arkaysaa. Boostaas ka soo istaago male 1500 oo shilin buu geliya ku qabanaya wadda dhexdeeda. Shilalku badan iyo jaamka faraha badan ee caasimadda ka dhacaa Gaadiidka u xidhaa iyadoo la heli karayo halkii kilomitir inay meel jaamkooda baxsan wadada istaagaan.
Xisbiga Rays waxa uu taagan yahay horumarka Somaliland, wax ka qabadka shaqo la'aanta, wax ka qabadka shaqo la'aanta, biyo la'aanta, nadaafad la'aanta.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rays, ahna musharax ka sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Aadan Cilmi Dhoolayare.
Bini aadamka waxa deeqa waa cadaalad. Waxaynu ognahay madaxweynaha markii uu xukunka ku fadhiistay in la dhaariyey oo loo dhaariyey dastuurka dalka iyo ummaddiisaba inaanu u kala yaacan, inuu cadaalad ku dhaqo. Waxaan taa u leeyahay, waxaan madaxweynaha iyo xukuumaddaba ka codsanaynaa, gaar ahaan madaxweynaha, inaanay u kala yaacan inamada muraaqibiinta oo.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Togdheer ayaa saaka isugu soo baxay xafiisyada murashaxiinta ka sharaxan urur siyaasadeedka Rays ee degmada Burco ay ku leeyihiin magaalada Burco. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Togdheer ay soo bandhigeen cuduud aad u ballaadhan, taasoo si weyn u dhiirigelisay murashaxiinta iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rays. Waxaana musharaxiinta urur siyaasadeedka Rays iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Togdheer xafiisyadooda kala hadlay gudoomiyaha golaha dhexe urur siyaasadeedka Rays, mudane Khaliif Maxamed Warsame, isla mar ahaantaana afhayeenka urur siyaasadeedka Rays. Xildhibaanadii maanta ugu cadcaddaa urur siyaasadeedka Rays ee taageerada laxaad kale soo bandhigay gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, waxaa ka mid ahaa Khadar Nuux Xaaji Siciid, Maxamed Axmed Maxamuud Biixi, Cabdi Jibriil Aadan Cagayare, Jaamac Ibraahim Xirsi Jaamac Jeel, Cabdifataax Siciid Jaamac Shalay Maray, Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdi Maxamed Muraad, Siciid Cali Xariir, Siciid Axmed Maxamed Raage, Ibraahim Ducaale Boos iyo Sahal Muuse Faarax. Waxaana murashaxiinta urur siyaasadeedka Rays qaar ka mid ah hadalladoodii ka mid ah.
Ayaa idinku boorinaya idinkoo mahadsan maalinta codaynta inay sidaasi ka badan oo ka muqle uga soo baxdaan. Aad iyo aad baan idinku warinaya. Aniguna biidnillaahi
Mahadnaqayaa siday ii barbar taagan yihiin, ay taageersan yihiin, ay garab taageen ilaa maalinta codka, inay sidaa ii garab taagnaadaan.
Waxbarashada, caafimaadka, wixii aan wax ka qaban karo inaan dadaal xoog la saaro oo aan ku dadaalano.
Urur siyaasadeedka Rays ayaa maanta wareegiisii saddexaad si weyn isugu soo baxay magaalada Ceergaabo, waxaana murashax kastiba taageerayaashiisa kusoo bandhigay xafiiskiisa. Banaanbaxa saaka iyo urur siyaasadeedka Rays oo ka mid ah ururada awoodda ku leh gobolka Sanaag ayaa saaka ahaa mid ururka Rays uu si weyn ugu dhoolotustay magaalada Ceergaabo, waxaana taageerayaasha ururka Rays oo galbinaya murashaxiintoodu ay socod ballaadhan kusoo mareen dariiqyada iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceergaabo oo ay kusoo bandhigeen dhoolatus aada u ballaadhan. Intaasi kadib waxaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ay isugu soo biyashubteen xarunta guud ee ururka Rays, waxaana banaanbaxa taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays saaka kala qayb galay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Sanaag, mudane Maxamed Cumar.
Xildhibaanada oo dhan baa iga dambeeya. Waxaad yeelaysaan anigu gobolka maanta waa laga soo banaanbaxay oo banaanbixii Jimcaha ayaynu maanta u lahayn. Gobolka oo dhan waa laga soo banaanbaxay. Markaas sidaasaa maanta gobolka oo dhan dabadda u taagan yahay iyo qoraxda.
Hadalka gudoomiyaha waxaa iyagana taageerayaashooda halkaasi kala hadlay murashaxiinta urur siyaasadeedka Rays uga tartamaya degmada Ceergaabo oo mid kastaaba dhankiisa taageerayaashiisa ka codsaday inay codkooda siiyaan.
Waxyaalaha aan wax ka qaban doono haddii aan ku guulaysano insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah dhalinyarada inaan u samayn doono garoomo waaweyn oo ay ku cayaaraan, cayaarahooda kala duwan ay ku qabsadaan baan u samayn doona insha Allahu tacaala. Anigoo musharax Yuusuf Xasan Faarax, codkiisu leeyahay 507, codkiina may siinaysaan?
Wixii kaleesan markaa caafimaadka kusoo gudbo aan awoodana wax ka qabtay, sida dhalinyarada oona fura xafiisyo gaara isku xidhnaadaan, sidaana u fura goobo ay ku bartaan waxyaalaha ka cadilan sida luqadaha iyo kombiyuutarka.
Eedaynayo ama nin kale waxbaan qaadacayo, Waarnaa Somaliland maanta halkaa way ka gudubtay. Toddobaad urur baa tartamaya. Ninkii waxa tabanayo toddobada urur dhexdooda ka soo hadal oo halkaa ka sheego.
Sidoo kale waxaa banaanbaxyo kan la mid ah ay saaka urur siyaasadeedka Rays iyo taageerayaashiisa kusoo bandhigeen degmooyinka Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Kumanaan iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ayaa maanta isugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Caynabo, iyadoo ay halkaasi mas-uuliyiinta iyo murashaxiinta urur siyaasadeedka Rays ay halkaasi ka soo jeediyeen shacabkii ku sugnaa madashaasi. Kadib socdaalla dhaadheer oo ay ku soo mareen jidadka magaalada, shacabku waxa ay usoo biyashubteen goobtii loogu talagalay ee fagaaraha ay ururada siyaasadda ugu khudbadeeyaan shacabka reer Caynaba. Ugu horreynba waxaa madashani ka hadlay xildhibaanadii maanta ugu cadcadaa madasha oo ay horkacayeen xildhibaan Axmed Cabdi Yuusuf Axmed Qani, xildhibaan Xasan Casayr Yuusuf iyo xildhibaan Maxamed Cawaale Axmed. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Raxiim. Waxaan salaamayaa taageerayaasha ururka Rays, waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaanu wax ka qabanaynaa baahiyaadka degmada loo baahan yahay. Waxa laalay wixii ka dhidhnaa, wixii hore loo qabtay la qabay, wixii ka dhimana waanu qabanaynaa. Waxaana doorto waxa weeyaan dadkiina soo xushay baa tihiin ee noo soo xushay inaan u adeegno. Annagu markaa madax ma nihin ee dadka shacabkaabaa madaxa ina soo xushay. Annagu waxaan
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga Rays ha noolaado. Waxaan u sheegayaa taageerayaasheeda inaan cud ballaaran haysanno oo inaanan ka baqayn doorashada, Raysna ay gudbayso. Waxaan idinku waxaya si nabadgelyo leh oo wanaagsan inaad u gashaan doorashada.
Waxaan idiin sheegaya, anigu waxaan ahay Xasan Xasan Yuusuf, wada garanaysaan. Waxaan idiin sheegaya, waxaan ahay anigu musharax ka sharaxan ururka Rays. Waxaan u sharaxnahay shacabkaan u sharaxnahay, anigu shacabkaanahay, taageerayaasha dadkaanahay, idinkaa dowladdii, anigu shacab baanahay. Codkiina soo isiin maysaan? Soo ima taageersan Rays ma siinaysaan?
Cabdulqaadir Salebaan Jaamac, Cabdulqaadir Kenadi, Universal TV, Caynab.
Urur siyaasadeedka Rays oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey ka dhacayay qaybo ka mid ah gobolka Sool ayaa saaka cudadiisa taageere ku soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta iyo 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka uga sharaxan magaalada Laascaanood ururka Rays oo la hadlay taageerayaashooda ayaa mar saddexaad ku baraarujiyey dadweynuhu in ay codka siiyaan.
Halkan waxaan ku salaamayaa dadweynaha isugu yimid wareegeena saddexaad ee ololaha xusbiga Rays. Intaa ka bacdi, waxqabadkeeda horey u soo sheegnay, isagu waa halkiisii, wax laga bedelayaa ma jirto. Waxaan idinka codsanaynaa inaad na siisaan, haddaad shacabka ama tihiin dadweynaha, inaad na siisaan codka iyo taageerada.
Salaamayaa taageerayaasha sida wacan u soo camiray, iyadoo ay maalin Jimcaha tahay oo dadkii weliba taageerayaashii badankoodii aanay weli soo toosin, aynuna u diyaargaroobeyno salaadii Jimce. Waxaynu kale u diyaargaroobeynaa last timekii ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee xusbiga Rays oo Jimcaha ku beegan 23-ka bisha 11aad, ayna markaa ka harsan tahay 3 casho xilligii codbixinta. Aad baan idiin salaamayaa.
Isku soo wada duuba, ururka Rays oo ka mid ah ururada iyo asxaabta Somaliland ee ku hardamaya sidii ay cod uga heli lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolka Sool ayaa ugu soo dhammaaday isu soo baxoodaasi si nabadgelya. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascaanood.
Urur siyaasadeedka Rays ayaa maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka guleesha deegaanka ee Somaliland magaalada Berbera ku soo bandhigay isku soo bax taageerayaashiisii ugu badnaa ay isugu yimaadeen xarunta ururkaasi, iyaga oo ku labisan calanka asaanka iyo huruudda isugu jira. Urur siyaasadeedka Rays oo dhalinyarada iyo shaqaaluhu ay leeyihiin ayaa ka mid ah ururada rajada weyn ka qaba in uu noqdo saddexda xisbi qaran ee kasoo hadhi doona toddobada urur ee tartanka kuraasida ugu jira sidii ay u hanti lahaayeen kuraasida golayaasha Deegaanka guud ahaanba Somaliland. Haddaba ururkan oo saaka xaruntaasi kusoo bandhigay wacdaro iyo ciyaaraha hiddii dhaqanka ee kala duwan ayaa kadib socod dheer kusoo gaalaabixiyey magaalada bartamaheeda, iyadoo ay horkacayaan xildhibaanada ururkaasi u sharaxan. Intaasi kadibna waxa ay si weyn ugu mahadnaqeen dadkaasi u soo baxay.
Marka labaad, waxaan idinku mahadnaqaynaa iyadoo waqtigu leeyahay wareegii aa naga soo wareegteen ee xildhibaanada ka soo wareegteen ee magaalada dhalatuska ku soo samayseen. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa shirkii aan galay oo Ilaahay iga badbaadiyey oona caafimaad qabo oo halkan keliyaada iiga kaxaysay. Aad baan taana idinka mahad celinaya. Ilaahay baa mahadle. Dhammaan taageerayaasha Rays iyo taageerayaashada dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Isoo baxan iyo diyaarkan aad samaysay, insha Allahu tacaala ilaa iyo maalinta aad bixin kale, insha Allahu tacaala waa filaysaan, waanu taagnaanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxda dhici maysa doorashada. Waxaan leeyahay shacabka, waxaan marinaya muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland waxay ku hanan qaaday oo ku meel gaadhay isu tanaasul. Qof kasta waa inuu ka tanaasulo waxa uu ka cabanaya muwaadin kasta oo Somaliland.
Inagu isu cudud sheegan maana taageerayaasha. Waxaan u sheegayaa, inagu isu cudud sheegan maana xisbi ahaan, waxaynu u cudud sheeganaynaa xisbiyada kale.
Dabaaldeganaynu samaynay ee quruxda badan ee dhoolatuska wanaagsanah ee aynu ugu awood sheeganayno xisbiyada inala midka ah.
Iyadoo ay meel xasaasiya marayso wareegga saddexaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka, ayaa maanta oo ahayd maalin Jimcaha, islamarkaasina ay ahayd maalintii urur siyaasadeedka Rays uu u lahaa ololaha doorashada golayaasha deegaanka, ay boqolaal ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays oo ku labisan calanka uu gaarka u leeyahay urur siyaasadeedka Rays iyo lambarada loogu codeynayo murashaxyada ururkaasi ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Oodweyne oo uu ka muuqdo rayskii roobabkii habeenkii xalay ahaa ka da'ay magaalada Oodweyne. Taageerayaashan oo ku dhawaaqayay "Waa Raysa soo raac" ayaa markii ay soo dhammaysteen dabaaldegyadii ay isugu soo biyoshubteen sidii caadadu ahayd xafiiska dhexe ee urur siyaasadeedka Rays, halkaasi ay khudbado kala duwan uga jeediyeen mas-uuliyiinta iyo murashaxyada urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Oodweyne.
Cashuurtiisa u madax bannaanaan doono, aanu gobol dambe hoos tegi doonin, cid dambana aanu waxba u daba fadhiisan. Wuxuu leeyahay 112 lambarkaysaama noogu codayseen, codka mana siiseen, annagu idin laabi mayno, waan idinla shaqaynaynaa. Haweenka iyo dhallinyarada iyo magaalada intaba waan la shaqaynaynaa, ilaabi mayno, halkaana kaga tegi mayno.
Xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka way la degeen. Oodiina wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab ah. Oodiina wuxuu u baahan yahay jiil cusub oo u soo jaan qaada. Oodiina wuxuu u baahan yahay jiil midaysan oo aan qabyaalad iyo waxba toona aan isku raacsanayn. Oodiina wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab ah. Haddii aanu nahay musharaxiinta urur siyaasadeedka Rays, waxaan halkan ka ballan qaadanaa inaanay dowladda hoose Oodweyne dib u xidhnaan doonin.
Nahay dhalinyartii ka baratay gobolkan Oodweyne wax kuna dhalatay, maantana u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Walaalayaal, waxaannu idin leenahay inaa codkiinna si hagarla'aana noo siisan ayaannu idinka codsanayna.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Daadmadheedh, Faarax Cismaan Wacays, oo gabagabadii la hadlay taageerayaasha ayaa si mugle uga warbixiyey siyaasadda urur siyaasadeedka Rays ee ku wajahan wax ka qabashada deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu tilmaamay in urur siyaasadeedka Rays ay ka go'an tahay waxqabad dhaba uu ka hirgeliyo deegaanka Oodweyne.
Siyaasaddaydu waxay ku wajahantay iyo waxqabadkayga koowaad xoolodhaqatada, dadka weyda ah ee dayacanay naga mudan in wax loo qabto. Waxaanaan ka ballan qaadayaa inaan anigu suuriyo waxa ooda la yidhaa ha isugu wargayso beeraha xaaraanta. Waxa ay himiladaydu tahay inaan dhaqaalaha u dhiibo hablaha gobolka Daadmadheedh ee waxbartay. Nin waxba u dhiibi maayo, waxna la qaban maayo. Urur siyaasiga yagani waa mid ku wajahan run. Qabad la taaban karaa baannu keennay. Wuxuu bixiyey cagafyo, wuxuu siiyey walaaladeenna dayacan ee wax kala soo baxa dhulka Boorame.
Sallaxley intay igu sokayso ka ballan qaaday Oodweyne inuu keeno.
Si kastaba haatee, taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ee magaalada Oodweyne ayaa waadaro ballaaran ka muujiyey saaka wareegga saddexaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka. Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, Oodweyne.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa stuudiya Universal TV ee magaalada London. Goordhow waxaa inoo soo socda warbixino kale, hase ahaatee kusoo dhowaada markan qadar xayeysiisa. Ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika ayaa sheegay inay u diyaar garoobayaan iska difaacidda kooxo la sheegay inay yihiin burcad u dhalatay wadankaasi oo doonaya inay dhac u geystaan goobaha ganacsiga ee dadka Soomaalida, iyagoo ka faa-iideysanaya xilliga nagu soo foolle ee la geli doono ciidaha Krismaska. Waryaheena nooga soo warama wadanka Koonfur Afrika, Maxamed Xuseen Yuusuf, ayaa warkan inoo soo diray.
Soomaalida ku dhaqan tuulooyinka ku hareersan magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika ayaa si feejigan ula soconaya dhalinyarada u dhashay dalkan ee ku taamaya dhaca dukaamada, maadaama la maraya bilihii ugu dambeeyey sanadka. Qaar ka mida ganacsatadan oo TV-ga caalamiga Universal u waramaya ayaa inoo sheegay in la marayo xiliyadii ugu khatarsanaa, caadiyanba tuugadani ay raadin jireen lacaga boori ah oo sanadka cusub ay ku soo dhoweeyaan. Waa kuwan qaar ka mida ganacsatadaasi oo ka hadlaya dhibaatooyinka qabsada sanad walba marka la gaaro xiliyadan.
Ay la kulmaan Soomaalida ku nool dalka South Africa, gaar ahaan xilliyada sanadada ay gabagaba yihiin bilaha November, December, iyagoo dadka wadanka degan ay markay bilaha dhamaadkii sanadka ay isku diyaariyaan waxyaalo la yiraahdo Christmas, ay dabaaldegayaan, soo dhaweynayaan sanadka kale soo geli doono, ayaa waxay sameeyaan dhaca iyo dilka iyo waxyaalaha nolosha, iyadoo inta badan dhaca ay ku qasbayaan macnaha bilaha Christmaska ay ku gudbaan waxyaalaha ay gadan lahaayeen, sida khamrada, waxyaalaha ay isticmaalaan muqaadaraadka goonida ah. Marka waayahan dambe waxaa soo badanaya dhaca ay ku wadaan gaaridaha markii ay keenayaan adeegyada ay dukaamada loo geynayo iyo dhacaya kale oo dukaamada ay galayaan, iyadoo usii darantahay bilaha hadda lagu jiro markii la gaaro Decemberta.
Dhibaatooyinka ugu badan ee waddankan waxay ka dhacaan sanadka dhammaadkiisa, sida bisha Octoobar, November, December. Marka bilahaas way aad ugu badan dad oo mataqaanaa dhicitaankana saadisiiyo mataqaanaa dadkii oo waxba helin iyo mataqaanaa shaqo la'aan. Marka Soomaalida waxaa aada loo dhibaateeyaa waqtiyaashaas ee mataqaanaa sanadka cusub, inkastoo ay mataqaanaa dadkan gaalo ay yihiin oo sanadka cusub ay raadinayaan lacag aad u fara badan ay isticmaalaan.
Si kastoo ay ahaataba, Soomaali fara badan oo ku sugan dalka ku hareersan ayaa dhibaatooyin fara badan kala kulma xilliyada ay ku sugan yihiin ganacsiyadooda. Waxaase ugu daran bilaha ugu dambeeya ee Diseembarka oo ay la kulmaan tuugo fara badan oo soo weerarta dukaamadooda. Xuseen Yuusuf Xaaji Tahriir, Universal TV, magaalada Port Elizabeth, South Africa.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Masaarida Hishaam Qandiil iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay tageen magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu halkaasi gaaray waxa uu la kulmay madaxda maamulka Xamaas ee ka taliya iyagu marinka Gaza, waxaana ay ka wada hadlayeen sida wax looga qaban karo dhibaatooyinka ka taagan dhulkaasi, iyadoo sidoo kale dowladda Masar ay horey ugu yeeratay safiirkeedii u joogay Israa'iil, iyadoo ka cabanaysa dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha ayaa shir jaraa'id waxa uu la qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya, waxaana ay ka wada hadlayeen duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku sameysay deegaano ka tirsan marinka Gaza. Falastiiniyiintu waxay sheegeen ugu yaraan 24 qof inay dhinteen. Warar ka imanaya maanta Gaza ayaa waxay sheegayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeymo sameeyeen intii uu socdaalka ku jiray ra-iisul wasaaraha Masaarida, inkastoo Israa'iil ay sheegtay inay duqeymahaasi joojinayso. Warkii caalamka ee khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen Universal TV xilligan waa naga intaa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Nadaara. Intaan mar kale kulmayno sidaas.